Runtii dadka Soomaaliyeed meel kastoo waa garan karnaa waxa dadku ay jeclaan lahaayeen, waxa dadku ay hibanayaan. Labo jiil ayaa Soomaaliya maanta ka jirta. Jiil waa jiilka anigu aan ka mid ahay oo odayaashii hore ahoo dowladnimadii horeoo fiicnayd oo quruxda badnayd oo heybadda badnayd oo sharafta badnayd soo arkay oo hibanayo oo ayadii in la taga rabo raadinayo oo ay ka maqan tahay. Jiilna waa jiilka dhallinyarada oo in badanoo ka mid a ay diasporada u badan yihiin oo ayaguna dowladnimada wanaagsan ee Yurub iyo America ka jira inta arkay rabo ayaguna Soomaaliya inay sidaasoo kale noqoto jeclaan lahaa. Wixiina meel dheeraa la tegaye, muxuu ahaay, in lasoo noqdaahi waa hawl aad iyo aad u badan oo dheeri ah ayay naga rabtaa. Laakiin waxaan aad u aaminsanahay marka la cabiro muddadan kooban, khaas si gaara weliba ayadoo 2000, sida guddoomiye ku-xigeenka labaad uu ka hadlay, dowladnimadii ugu horreysay Soomaaliya burburka kadib markii lasoo dhisay, intii ka dambeysay oo dhan ay qor isu dhiib aheed oo marba uun meel lasoo gaaray, si kasta ha loo soo kufo, ha loo soo dhaca haddana xilligan dambe oo ku-meelgaarnimadii laga baxay, inta yacni aan ku guulaysanay ama qabsoontay ee hadda ama sharci dejinta xaggeeda ha ahaate ama fulinta ha ahaatee, waqti ahaan muga la cabiro, runtii aniga waxaa ii muuqataahi intii laga cabsi qabay ama dadka qaarkiis ama caalamka qaarkiis waaye aragnimada la leeyahay ay tilmaamaysa in ka gaaban Soomaaliya inay ku gaarayso meel aad iyo aad u caadiyan. Marka 20 sano ayaa dalku inuu dib u dhismo kumeelgaarnimada marka laga baxa kadib ayaa badanaa adduunyadu ay yaa la qiyaasayaa, waayo aragnimadoodu tilmaamay. 4 sanoo wax dhiman ayaan kumeelgaarnimadii moognahay. Waxaan isleeyahay muddo kaloo gaaban, afar kale ama in kale oon u dhow, dalkaani Ilaahay idankiis meeluu gaaraya. Asbaabtaasna waxaan u leeyahay dalkan wax badanoo wanaag ah ayuu leeyahay, laakiin hay-adihii dowladnimo oo waxaa faraha badanee wanaaggaa soo bandhigi lahaa ee ummadda u bandhigi lahaa ee caalamka u bandhigi lahaa yaa maqnaa. Hadda markii ay yimaadeenna waad aragteen sida ugu dhaqsiyaha badan sanadkii 2014 iyo sanadkii 2015 intaba riboorada Soomaaliya laga qoray in badanoo ka mid waad aragteen umaleyna, oo weliba dowladda xukuumadda ama dowladda Soomaaliya guud ahaanaa qortay oo is ammaanayso, aan lalahayn ee hay-adaha caalamigaa sida Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka iyo hay-adaha kale ee, maxaanku irahdaye, cilmi baarista ee dhinaca, muxuu ahaaye, soo kabashada iyo ka shaqeeya ahi ay Soomaaliya ka qoreen. Dabcan markaad aragto yacni muddadaasi iyo meesha aan ku gaarnay, dalal aanay burbur ka dhicin ayaa Soomaaliya waxyaabaha mitirada la isku cabiray qaarkood maanta ay wax dheer tahay, weligoodna aan burbur dowladnimo aanu ka dhicin oo dagaal sokeeye aanan gelin. Kuwa dagaal sokeeye galayna ayagu, muxuu ahay, reason ay baleeyihiin ba ay nooga dambayn karaan. Laakiin mushkiladdan haysata waxay tahay Soomaaliya maanta mushkiladda ugu daran dadku dareemaan waa amniga laga hadlaa, laakiin mushkiladda ka sii daran amniga waxa waaye mushkiladda muuqaalka ama waxa imageka lagu yidhaahdo, muxuu ahaay, afka qalaad. Soomaaliya wixii dhibka badnaa ee lagu dhejiyey ee mar hore lagu dhejiyey ku dhegay ayaa weli ka fujintooda ayaa dhib badan. Waxyaabaha qaarkood waa la rasmiyeeyey, waa lagu celceliyey, lagu celceliyey, lagu celceliyey, adduunyada in laga soo celiyo waxaasina waqti dheer iyo, muxuu ahay, magaciisa u baahan tahay. Inta yacni calaamadood ama magaciisi oo naloo bixiyey ama inta, muxuu ahaay, hay-adood oo adduunyada joogta oo Soomaaliya uun weliba dowlad dhexe, dowladda dhexe uun keliya sidaa u eegeysa oo intay ka carartay, intay ka jabtay, halkay ka kuftay, halkay ka ciladaysan tahay uun ku jirtaa waa badan tahay. Waxayna leedahay hal si oo looga gudbay leedahay. Halkaasi oo looga gudbo waxa waaye ujeeddo midaysan dadku marka ay yeeshaan, khaasatan dowladdu marka ay yeelato unity of purpose waxa afka qalaad lagu yidhahdo. Marka aan yeelanno oo aan ka midoowno waxa kaloo dhan oo hoose aan ku kala duwanaanno, aan kala ra'yi duwanaanno, sidaan sidaana ka fiican aan ku doodno wax badan, laakiin Soomaaliya maxaa u wanaagsan, Soomaaliya maxaa duruufaha maanta ay ku jirta ka saarayo, inaan ka midaysannahay waa midda ugu fiican, waana midda hadda laga dhawaajinayo oo maanta Ayadoo xilligii gabagaba uu marayo in aan khilaaf iyo isqabqabsi iyo waxyaabihii soo jiri jiray inaan ka soo gudubnay oon tartiib tartiib uga sii gudbaynana tilmaamayo. Waxaan rabaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya shaqo badan uu soo qabtay. Mar walbana oon baarlamaanka hor imaado ama ka hadlana waan sheegaa runtii, baarlamaanka qofka bannaanka ka jooga ayaana aad u arki kara baarlamaanka shaqadu qabto. Anigu waa isoo martaa shaqo kastoo baarlamaanka qabto, xafiiskaa lagu keenaa si aan u saxiixo. Marka shaqooyinka baarlamaanka uu qabtay iyo shuruucda, haddee waxaan ka bilaabo haynaa wax walba meeshii meel ugu hooseysay aan ka bilaabaynaa, laakiin runtii shaqada uu baarlamaanka qabtay, qaanadda shuruucda iyo nidaamka baarlamaanka uu soo dejiyey iyo waxa baarlamaanka ka soo baxa ay ku jiraan, markaad fiiriso dukumenti ku jiraay, yacni ma aha wax hal folder oo yar ku jira, maa dukumenti aad iyo aad u badan oo badankooda u badan shuruuc. Shuruucdaasi qaaraa dib u eegis haddana mustaqbalka usii baahan doono, qaaraa muxuu ahay amendment in wax lagu daro u baahan doono, qaaraa wax badan waa usii baahan, laakiin yacni dal dib usoo kabanayo hadda dowladnimada soo dhisayso. Waxyaalaha ugu daran oo xukuumadda gaar ahaan weliba inay xoog saarto insha Allah mustaqbalka, ama xukuumaddan ha ahaato ama xukuumadda xukuumadaha ka dambayn doono ha ahaadeen, waxay tahay oon tabayna runtii marka nidaamka dowladnimada aad fiirisid, waxa waaye habraaci waxaa loo yaqaano procedureska, yacni qofka madaxda ka ah xafiiska in isaga un lagu tiirsanaado sax ma aha, laakiin qofka shaqaalaha ah, midka meesha dhexa ah, midka u sarre, in nidaam jiro oo si lacag dowladdaa la bixinaya haddii la yidhahdo meel ay ka bilaabato, meel ay ku dhammaato, meel ay martay inay leedahay, oo waxaasi qofkii meel ka leexda la dhihi karo waa ku khaldanta. Shaqaalaha dallacsiintooda, shaqaalaha qoristooda, maxaanku yidhahdaa, howlaha dhan qabashadooda in ay leeyihiin wax qoran oo aan muxuu ahay qof walba wixii la san asagu aanu suubi karin. Arrintaas waa arrinta aad iyo aad muxuu ahaay meelo badan waxbaa la abuuray oo samaysan, hay'ado badan way leeyihiin, laakiin qaar baa weli dib u dhac ka jira. Waxaan rabaa marka intaas kadib, hadda ka horna waa dhahay inaan ku celiyaan rabaa. Dadku dad badan waxaa laga yaabaa, waxaan soo qaadanaa saaxiibkay, inkastoo wasiir dowlaha madaxtooyada uu aada u sharaxay arrintii muxuu maclow ee muxuu aha idey idey igaariyo idey. Waxa waaye dadka waa laga yaabaa, waxaa la yidhaahdaa carruurta hooyaa wax ogay dhahaan, hooyadana aabbaha wax ogay yidhahaan, in kor laysu soo fiirinayo madaxweynaha wax og laleeyahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, wala xanan laysla ogeyn aniga ma ogi shaksiyan, aniga fikir waa qabi karaa, wax badan oo ila fiican waa jiri karaan, waana soo dhacda wax badan oo ila fiican oo baarlamaanka la fiicnayn iyo wax badan oo baarlamaanka la fiican oon aniga ila fiicnayn way soo dhacday. Kaasi waxa waaye waa, laakiin waxa oo loo dhimanayo u dambeeyo oo lagu noolaanayo ama lagu jabayo waa maxay? Waxay laysla ogolaado waaye waxa lagu guulaysanayo oo lagu wada lagu soconayo. Wixii laysla ogolaan waayana waa waxa lagu jabaayo waay. Oo muxuu ahay John yaa arkay iyo muxuu ahay Paul ha loo yeeray iyo Christopher ha la waco la leeyahay, waa markii maxaan ku idhahdaa aan is afgaran weyn. Annaga waa rajaynayaa inaan is afgaranno. Dalka Soomaaliya waxa wax aaliyo aaladda ugu fiican ee maanta horumari karta horta waa siyaasad. Wax kastoo kale waa naloo qaban karaa, dad kale noo qaban karo, waa delegate garayn karnaa, waa wakaaladaan u bixi karnaa. Amniga hana lagala wareegay ee hanaloo qabto amni waa dhihi karnaa. Dhulka muxuu ah hanaloo dhiso oo hanaloo waxeeyo waa dhihi karnaa. Guddoomiyaha maxkamadda qof expert oo xeerka yaqaan hanaloo keeno, ama guddoomiyaha bangiga, ama muxuu ahay xisaabiyaha guud, waxyaabaha farsamadaha oo dhan dad waa u wakiilo karnaa, waan u heli karnaa. Meesha aan cidina noo qaban karin 25-kii sano lasoo dhaafayna aan u dhutinaynay waa siyaasadda. Nolooma qaban karo siyaasadda, ama aan 25 sano kale ha nagu qaadato ama 5 sano 2 sano kale ha nagu qaadato. Siyaasadda dalka haddii siyaasaddu ay hagaagi weydo oo dalka siyaasaddiisu ay degi weydo oo siyaasad degan oo hagaagsan dalka uu yeelan waayo, amniyaanan imaanayn, maxaanku idhaha, horumar dhaqaale iyo muxuu ahaayaan imaanayn, horumar bulshaan imaanayn, waxaasoo dhan ma imaan karaan. Waxa ugu muhiimsan oo xaqiiqada ah, cid noo qaban karta maanta oo aan intaan ka codsanno nala jeclaato noo qaban kartana aanay jirin, waa hagaajinta siyaasadda. Hagaajinta siyaasaddana waxaa asal u ah is-afgarasho, in la isla garto Oo weelka, maxaanku idhahda, culayska dhinacyaha la iskala qabto, la isla qaado oo la isla fahmo oo la isku dulqaato, oo haddii maxaan shan aan ahayno afar ka mid ihi sidaan waaye ay tiraahdo, inaan anigu raaco ee xagga inaanan istaagin oon dhihin warkiina waxba kuma jiro, anuu reer hebela miyaa muxuu ahay saan la dhihi karaa aanan dhihin, laakiin aan aqbalo berraa midda aan rabay ama mid kaloon raba haddana la raaci doonaa la qaadanaya. Marka maanta waxa aan ugu baahi badannahay, Soomaaliyana ay ugu baahi badan tahay, waa isfaham siyaasadeed oo aan sharciyada ku degsanno, oo aan hay-adaha dowladda ku dhisanno, oon siyaasaadkan caalamka kula macaamili lahayn aan la nimaado, oo amnigeenna aan ku hagaajinno, oo dib u soo kabashada dhaqaalaha aan kaga shaqeyn. Waxaasoo dhan waxaa u asal ah isfaham siyaasadeed iyo siyaasad la isla ogol yahay inay timaado. Waayo aragnimadaana tusay markii baarlamaanku keligiis gooni u boodana wixii dhici jiraan naqaan, madaxweynaha iyo xukuumadda isla jira markay dhinac kale aadaanna wixii dhici jiray waa naqaan. Wax cusuboo hadda aan meel cusuboo aan sahminna aan leenaha maba jiraanba, waa soo aragna waddadii lagu jebi jiray oo dhan hore aan inta usoo marnaan soo aragna, uma nooma noqoto. Marka waa middaas midda markaa na kalifaysa dhammaanteen, culayska nagu hayso in aan dadka dhegaysanno, u dhega nuglaanno, dacaayadda iyo haydaarta iyo aflagaadada iyo waxaasoo dhan in xunoo dhammi ka dhagali'i in la yidhaahdo oo maxaanku idhahdaa laga dhaga qabsado oo horay loo sii socdo, waa waxa ay mas-uuliyadda ayna farayso runtii. Marka waxaan rajaynayaa mar kale waxaan u hambalyaynayaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya kalfadhigii sida guusha ee wanaagsan ku soo dhammaaday, buuqyaradii ku soo dhammaaday, dagaal la'aan ku soo dhammaaday, wax badan ay noo qabsoomeen. Dabcan annaga dhan waxaan ku jirnaa waddo dhismo. Marka mar walba waxaa la isdhihi karaa wax kasta oo la qabto oon ku faani lahaynba, nin baa wuxuu dhahayaa sidaan si kasii fiicanoo loo sameeyaa jirta. Fiican tahay, laakiin annagu maalintaas wixii nala fiicnaay oo nala saxsanaayaan samaynay. Marka sidaasaa maalintaas ugu fiicnayd. Si kastoo fiican oo laakiin annagu aanan ku qanacsanayn ama aanan garanayn ama aanan fahamsanayn ama aanan isku raacin ma fiicna. Waxaa fiican si kasta haddii mustawaheed u hooseeyo xataa waxa aan isku raacno, isla rabno oo aanan ku kala harin oo aan isla raacno. Marka waxaan rabaa baarlamaanka federaalka ah mar walba kalsooni buuxda inuu qabo. Talo qof gaar ah meel u taallo ama xafiis gaara ma jirto, talo koox gaara meel u taallahayna ma jirto. Xukuumad iyo baarlamaan iyo marka laysku sii keen daro ayaanba taladii aan dhahnay aan usii gudbino dadka Soomaaliyeed, aan wax weydiinaan dhahnay. Inaan dadka wax weydiino ceeb maaha. Dadku in ay hal wax isku raacaanne macquul ma aha, ma sugeyno. Dadku waa kala ra'yi duwanaanaya, laakiin ugu dambaystii annagaana laga rabaa inaan dadka intaan isku soo jiijiidno meel oo isku soo jiijiidkii oo tabartii naga dhammaatay markaan soo gaarno inaan go'aan gaarno, dhahno sidaan waaye, sidaan si ka roon ma jirta ee sidaanaa la yeelaya inaan dhahno. Dadka laga rabo annaga dadkeenna sidiisaba dadka annaga ma daba kacno, dadka inaan hor kacnaana laga rabaa oo ay nagu daysadaan oo aan maxaanku idhahdaay aan annagu jiidno oo aan maxaanku idhahdaay aan la korno muxuu ahay dalcadaha iyo meelaha dhibka badan. Cayaartan muxuu ahay la yidhaahdo American footballka yaa marka la cayaari waa aragtay, waa la iswada qabsanaa, farqaha la iska raaracsanaa, qof walba qof kaluu beer ku qaada, qofka kubadda ku dhegan tobanaa ka raaracsanayso. Tababarada marka lagu jira marka waxaa ka mid ah dadka waxaa lagu tababaraa ayadoo tobankaas qof ka raaracdo oy jiidayso, celinayso inuu dhaqaaqo oo laynka uu ka gudbo. Annaga waxaa nalaga raba waxay tahay forces badanaa jiro oo na qabanayo, na jiidayo, na celinayo, inaan intaan jiidno aan muxuu ahay laynkii meeshii dowladnimada wanaagsan iyo xukunka wanaagsan uu jiray inaan dadka geyno. Markay tagaan meeshaas kabacdi waa la isdaynaya. Laynka haddii boolka la gaarsiiyo, kubadda la gaarsiiyo kadib waa la wada daynaya, qof kusii dheganaanaysa ninkaan ma jirto. Laakiin kartidaasaana laga rabaa inaan dalkii oo dhan iyo ummaddii oo dhan inaan intaan jiidno khadkaas muxuu ahay saxda ah oo dowladnimada iyo muxuu ahay xukun wanaagga iyo maamul wanaagga iyo wuxuu meesha ay khadka ay yaallaan inaan ummaddii geynaan rabnaa. Yaanan rajaynin annagoo laafyoonayno oo si tartiiba u soconna inaan meeshaas aan ku gaari karno. Waana laga raaracsanayaa ku niyad fiican oo niyaddiisu san tahay, laakiin dee wixii hore iyo waaye aragnimadii hore iyo dhibaatadii hore lasoo maray cabsideeda iyo shakigeeda iyo wixeedii qabo, Waa ku jiidaya, dib uu kuu jiidaya.